Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo tixgelinta mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsanna waa idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada clipkan aynu maanta ku eegi doono haweenka buurbuuran ama cayilan ama markaa fatka ah ayaynu eegaynaa. Muuqaal ahaan ama markaad aragto haweenay buuran, dhinaca aragtida caafimaadku waxay aada u taageertaa qofku inuu ahaado slim oo jidhkiisu toosnaado oo baruurta lala dagaalamo oo weliba qofku dhinaca dhoobnaanshaa xigo. Iyadoo ay sidaa tahay oo caafimaadku sidaa u ilaalinayo oo haweenka buuran iyo qofka dhuuban iyo dumarka dhuuban uu caafimaadku markaa uu qofka inuu qaabkaa sameeyo ay runtii ku aynu markasta lagu dhiirigelinayo, ayaa waxaa jirta daraasad dhinaca socialka laga sameeyey. Daraasadaha qaarna waa kuwo scientific ah oo waxaa loo qaadaa qofka waxa waxyeeleynaya iyo waxa markaas wax u taraya, oo waa dhinaca caafimaadka. Qaarna arrimaha bulshada ayaa laga dhex diyaariyaa. Haddaba baxas ama markaas daraasad ama cilmi baadhis laga dhex sameeyey dhinaca bulshada ayaa waxaa la ogaaday haweenka buurbuurani saddex ay aada ugu fiican yihiin inay jiraan. Saddexdan waxaa ka mid ah inay si natural ahoo dabiiciya ay ugu badan tahay ama ay yihiin very pleased, haween mar kasta iyo xilli kasta iska faraxsan marka loo eegaya dadka kale iyagu caadiga ama dhuuban. Waa ka farxad badan yihiin oo waa ka mabsuud badan yihiin oo waa ka shabacsan yihiin bay tilmaamaysaa daraasaddaas. Waxyaabaha kale ee dabcan iyadana aynu soo qaadan karnay ee cajiibka ee arrintani ay iyaduna xambaarsan tahay waxaa ka mid ah, ama qodobkaynu doonayno inaynu soo qaadanno, inay leeyihiin wax leeyahay midrin sighting, inay soo jiidaan aragga iyo daawashada oo dadku ay jecel yihiin inay daawadaan. Weliba khusuusan dhinaca aragga indhaha ayay ka hadlaysaabaan aada u filayaa daraasaddu. Waa iyaduna qodobka labaad ee dabcan aynu xusi karno ee daraasadda ku qoran ee ay marka loo compare gareeyo ama lala barbar dhigo haweenka kale ee dhigooda ama facooda ee yacnihii ka soo horjeeda ee dhuudhuban ama caadiga ayay ka soo aragtidoodu ay ka soo jiidasho og yihiin bay tilmaamaysaa. Qodobka saddexaad, waxay leeyihiin bay leeyihiin wax loo yaqaano perceive wealth, in laga aamino. Oo markaa maxaa laga aaminayaa? Waxaa laga aaminayaa inay hanti leeyihiin oo ay dhaqan yihiin oo ay dhaqaale haystaan. Arrinta noocaasana waa laga aaminaa bay leeyihiin oo qofku markuu arko haweenaydu inay buuran tahay, waxay daraasadu tilmaamaysaa dadku inay perceptionkoodu ay noqoto ama qofku uu ka aamino in qofkani ay tahay haweeneydan haweeney dhaqaale. Saddexdaas iyo runtii qodob kale oo dabcan ayaa isaguna jira aynu u yaro aragnay inuu minor yaro yahay oo aynu ka tagnay, laakiin saddexda aynu isla wadaagnay ugu muhiimsanaa ama mulaaxda ahaa ee daraasadda dhinaca socialka ah ee laga dhex sameeyey bulshada ay noo tilmaamaysaa waa intaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshadeenna kale. Wixii su-aalaad qabtaan comment ayaad nagu reebi doontaan oo runtii aynu ku kala qaadan doonaa. Intaas ayaynu idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.